Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkaygii. Maanta waxaa idiin wadaa alaab aad iyo aad ugu fiican timaha gaagaaban oo dheereynaysa. Alaabtan aad iyo aad u anfacaysaa cid waliba. Waxaan ku iri lagama sheekeyn karo. Waxaan ku iri timahaaga aad iyo aad ugu fiican yihiin. Halkan waxaan ku haystaa alaabta ujeedaan, xabad ukun ah, laba xabo oo cilaan ah iyo saliidaas aan rabaa inaan isku soo habeeyo, aan timaha marsano. Maasha Allah, timaha aad iyo aad u bixisaa. Cilaanka maasha Allah timaha aad iyo aad u bixiyaa. Maasha Allah, horta anugu cilaankan Qamar aan aad u jeclahay. Waa kaas, meel kastaa ka heleysaa cilaankan, maasha Allah waaye. Aniga waxaan isticmaalayaa ku dhawaad 3 sano ah. Maasha Allah, wallaahi waan ka helay, wax cilad kuma arkin. Biyahaasaan rabaa caadiga inaan kusoo qaso. Biyahaas caadiga ah ayaan rabaa inaan kusoo qaso. Waxa weeye hadda waxaa isku soo darsaday xabadda ukunta ah iyo cilaankii. Waxaan ku yidhi cilaanka waxaan rabaa inaan saliidaas mujeedin, saliidaas inaan hal fur uga soo daro. Maasha Allah, ujeediin alaab fiican oo qurux badan ay kusoo baxaysaa. Cilaanka ma fiicno inaad biyaha ka badisid, inaad adeeg ka dhigtana ma fiicno, dhexdhexaad inaad ka dhigtaa fiican. Mar waliba inay waxay isku dheelitirnaado wax ka fiican ma leh. Biyaha in yar in yar ugu soo darsanayaa. Haddaan hal mar ku wada daro waxaan ka baqayaa inay biyo iga noqoto. Marka waxaan rabaa mar waliba inaan kis kis inaan ugu soo daro, aan sidaas uun ku wado. Waxaan ku yiri lagama sheekeyn karo. Maasha Allah weeye cilaankan. Cilaanka anugu waan ka helay. Waxaan ku yiri waxaad u marin kartaa hooyadaada, waxaad u marin kartaa sadohdaada, waxaad u marin kartaa habaryartaada, waxaad u marin kartaa ayeydaada, waxaad u marin kartaa sodogaaga, waxaad u marin kartaa aabbahaaga, adigaa marsan karo. Maasha Allah, bahalkani timaha aad iyo aad u anfacayaa, timaha aad iyo aad u bixiyaa, cid kastaa marsan karto, wax badan buu taraa timaha. Horta wuxuu aad iyo aad ugu fiican dadka timahooda gaagaaban, wuu dheereeyaa. Dadka daahda ahna timaha waxaa weeye inay cadaan ahaadaan ma fiicin, xoogaa yar inay gaduud ahaadaan baa fiican. Hadda waa kaas, wax yaroo biyaan kusoo daray. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa kaas, si fiican aan usoo qasay oo ujeediin. Inaan waxaan rabaa inaan 15 daqiiqa meel dhigo, si fiican inay isku dhex galaan rabaa. Markaan meel dhigo wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad siduu had yahay mid kasii jilicsan buu noqonayaa. Hadda waa kaa, 15 daqiiqo meel soo yaala, saasuu kusoo baxay. Sidii hor wuu ka jilicsan yahay, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah weeye. Anugu hadeertaan oo ujeediin inaan wax walba ay isku dheelitiran yihiin, uusan adeeg ahayn, uusan biyana ahayn, lagama sheekeyn karo. Ila soo tijaabiya, ila soo tijaabiya. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddaad iga cusub tahay inaad subscribe ii saarto, haddaad hore ila joogtay like inaad ii saarto, aad ii share garayso. Haddaad hooyo tahay gabdhaha aad u marin kartaa, haddaadan hooyo ahayn adigaa marsan kara, hooyadaada u marin kartaa, ayeeyadaaba u marin kartaa. Dadka waaweyn ha laga ducaysto, afaaraha la soo tijaabiyo. Ukunta aad iyo aad ay madax ugu fiican tahay, lagama sheekeyn karo. Hal sir baa idin sheegaya gabdhow, gabdhaha weegii 3 jeer madaxa loo dhaqo, waayo waa ciyaal, way ciyaarayaan, dhidid badan baa kasoo baxaya, marka injir iyo qashin qashin baa gelaya, jeermis baa ka dhalanaya madaxa. Waxaa loo baahan yahay in mar walba laga soo dhaqo. Hadda waxaan rabaa inaan gabadha madaxa u mariyo, siduu kusoo baxayna waa idinla wadaagayaa. Waa kan, maasha Allah, anoo intaa u mariyey baan kasoo dhaqay timihii. Hadda waa kaas, maasha Allah, maasha Allah. Fadlan subscribe-ka ii saar haddaad igu cusub tahay, haddaad hore ila joogtay like-ta igu dhufo. Waxaan ku yidhi ii share garee, ii soo dhaweeya. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Haddaad ii share gareyso abaal baan kaaga haynayaa. Waad mahadsan tahay.